Ninkii Alexander Isak ahaa balaaya haysata. Maamulka iyo macalinka kooxda kubadda cagta Newcastle, kulinkii Newcastle iyo Tottenham iyo hal halka kusoo dhammaaday ee Kuuriya ka dhacay ee Son lagu magac salaameynayay, Eddie Howe, macalinka kooxda kubadda cagta ee muxuu ahaa Newcastle, waa u hadlay. Wuxuu yidhi kibirkii isla weynidu qofka bini aadamka isagaa ku jaba. Halkan waa Newcastle, waa Soomaalidu waxay tirahdaa maamahda iga maqane, lama huraan coos jiilaal miya waxbay dhahaan. Eddie Howe waa u hadlay. Eddie Howe, macalinka kooxda kubadda cagta ee Newcastle, shirkii jaraa'id uu qabtay alalehe si adag ayuu ugu hadlay. Wuxuu yidhi meeshaan kibir looma baahne, kooxdaada way ciyaaraysaa, imow. Tababaraha kooxda Newcastle Eddie Howe ayaa si toosa uga hadlay wariyaanka reer Sweden ee Alexander Isak kadib markii ay soo baxeen warar muujinaya xiisadda iyo hubinta la'aanta ku saabsan mustaqbalkiisa kooxda. Isak ayaa la sheegay inuu diiday inuu ka qayb galo tababarka isku diyaarinta xilli ciyaareedka cusub, isagoona si gaara ugu tababartay kooxdiisii hore ee Sociedad kahor inta uusan dhowaan dib ugu soo laaban Newcastle si uu la tababarta kooxda. Eddie Howe oo arrintaa ka hadlay wuxuu yidhi: "Annagu waxaa nahay Newcastle United, waa inaad kasbataa xaq aad u leedahay inaad la tababarto kooxda. Ma jirto ciyaaryahan ku filan kara inuu si xun ula dhaqmo kadibna uu ku soo laabto sidii aysan waxba u dhicin." Wuxuu yidhi, hadalkaas maxaad ka fahanteen? Wuxuu yidhi ciyaartooy kooxdan u diiwaan gashanoo Newcastle xaq uma laha inuusan kooxda la tababaran, sidoo kalena in kooxda inuu si xun ula dhaqmaa haddana uu dib isaga soo laabto isagoo aanu u malayaba inaanu waxba dhicin. Wuxuu intaa raaciyey ciyaaryahan kasta oo kooxda ah waxaa saaran mas-uuliyad weyn, waana inuu si habboon u dhaqmaa. Ixtiraamka iyo nidaamkana waa arrimo aan laga wada xaajoog karin. Agree, waa ku raacsanahay. Macalinka sidiisuba waa in aanu ciyaaryahanku ka sarrayn, ciyaaryahanku waa inaanu macalinka ka sarrayn, oo macalinka mar kastaba uu ahaadaa ninka iska leh awaamiirta ugu dambaysaa kooxda. Wuxuu leeyahay nidaamka ixtiraamka cidna kama sarrayso, wadaxaajoodna kama geli karna arrintan, waa xaqiiq. Hadalkan adag Eddie Howe ayaa imaanaya xilli ay sii xoogeysanaya wararka sheegaya in Liverpool ay si dhab u xiiseynayso saxiixa Isak, iyadoo laga yaabay in Newcastle ay diyaar u tahay inay iibiso haddii shuruudooda dhaqaale la buuxiyo. Isak ayaa noqday mid si weyn u saameeyey kooxda tan iyo markii uu yimid, laakiin khilaafka iyo dhaqanka uu muujiyey xagaagan ayaa keenay in mustaqbalkiisa su'aalo badan laga keena. Mar kastaaba ciyaaryahanka uu gadood uu sameeyaa oo kibir iyo waxyaabo uu sameeyaa, dembigii la isku sii fogeynaa mooye wax uu kooxda ka qaadi karaa ma laha, isaga le dhib ah. Marka Liverpool waxaa leeyahay diyaar ay u tahay in saddex ciyaartooy oo da'yara ay ka saarto kooxda xagaagan, sida uu warinayo UK Mirror. Go'aankan ciyaartooyda la qorsheynayo in la fasaxo waxaa ka mid ah Luke Stevenson, James Mangold iyo Lewis Coleman. Go'aankan ayaa qayb ka ah qorshaha tababar Slot ka uu doonayo inuu dib ugu dhiso kooxda, iyadoo la sheegay in arrinta ku aadan diiwaangelinta ciyaartooyda cusub ee imaanaya kooxda ay tahay arrinta ugu fududeynaysa. Marka Isak ayay usii gogol xaarayaan oo ay rabaan in sida ugu dhaqsiyaha badan leh marka la fiiriyo uu kooxda u yimaado, weliba uu la jaan qaado. Marka waan arki doonaa. Isak arrintiisu waxay noqotay hadalhaynta ugu badan ee kubadda cagta ee waayadan ayay noqotay, waayo ciyaaryahankan gadoodkii uu sameeyey waa waxyaabihii Victor Gyökeres waaye. Ciyaaryahanka sidiisaba contract ayuu kula jiraa kooxda, contractiga uu kula jiraa kooxdana si kan ma jebin karo daqiiqad iyo maalmo iyo bilo iska dhaafe, waayo shaqaalaa tahay adiga, mishaaraa qaadataa. Kooxda iyada xaq u leh inay ku iibiso ama inaysan ku iibin, inay ku dhahdo mishaarkaaga qaado, tarabuunka fuul, mishaarkaaga qaado, gurigaaga joog, mishaarkaaga qaado, xarunta tababarka iska wareeg. Kooxda iyada xaq u leh. Sidoo kale kooxda waxay xaq u leedahay inay mishaaraadkaaga, caafimaadkaaga iyo gurnadaada iyo wax kastoo contractiga ku saabsan detailska ay bixiyaan, laakiin adiga ma samayn kartid gadood iyo meel gooniyan ku tababarana iyo waa kana hadda ma meel kale uu aado. Waa la fasaxay, xoogaa dhaawac yaroo sheegtay, tababar Sociedad halkaasuu aaday Spain, dib uu usoo laabto hadda, waayo waa tababar gooni ayaa looga baahan yahay, transferka si walba u saaran yahay. Kooxda kubadda cagta Real Madrid, ninkii odagii Florentino Perez ahaa, inta iyo inta intana waxaa ka degan Rodrigo, intana Vinicius Junior ka degan. Odaygii awalba 70 jir iyo meelahaasuu ahaaye, inuu istaag ka dhaco uu dhow yahaba labada cunug oo xalila yahay. Arrinta Rodrigo wayba kasii daraysaaba. Xitaa xalay waxaa soo baxay majaladaha waaweyn ay daabacayeen frustrationka iyo problemka ku furan ninkan. Xitaa macalimidiisii, gabadhii saaxiibaday ahaayeen, fide woburi baxuu yarniyo, adiga problemka qayb ka tahu leeyahay. Gabadhii xitaa waa odaga wuu ku xanaaqay. Wargeeska AS ee dalka Spain ayaa shaaca ka qaaday war cusub oo ku saabsan mustaqbalka waryaanka cusub ee reer Brazil, waa waryaanka reer Brazil ee Rodrigo Goes, iyadoo shaki badan ay hareeyeen mustaqbalkiisa kooxda Madrid. Si laga soo xigto warbixinta, Rodrigo wuxuu doonayaa inuu sii joogo Madrid.
Xilli ciyaareedka soo socda, isagoona ka go'an tahay inuu ku qanciyo tababaraha cusub ee Xabi Alonso kana mid noqdo qorshihiisa farsamada cusub. Rodrigo wuxuu hiigsanayaa inuu helo boos joogta ah oo safka koowaad ee kooxda. Xidiga reer Brazil ma helin kalsoonida tababare Alonso intii lagu guda jiray Club World Cup-ka ee la qabtay xagaagan, taa uu keentay inuu dareemo niyad jab. Haddana wuxuu doonayaa inuu xaaladaasi bedelo, isla markaana uu muujiyo muhiimadda kulamada soo socda. Waxaa xusid mudan in kooxo waaweyn sida Tottenham iyo Liverpool iyo PSG ay xiiseynayaan saxiixa Rodrigo, balse ilaa hadda ma jiro wax dalab rasmi ah oo kooxdaasi ay kasoo gudbiyeen Madrid. Rodrigo weli waa ciyaartoy ka tirsan Madrid oo da'yar oo karti iyo sidoo kale mustaqbal leh, laakiin waxaa moodaa in ciyaaryahankan isaga waayihii dambeba laftigiisa mustaqbalkiisa aanu go'aamin. Dhanka kalena, arrinta ku aadan ciyaaryahanka lagu magacaabo Vinicius Junior laftigiisa waa arrin kale oo ku aadan mar kale firiyo in la xaliya. Xidiga reer Brazil ee Vini ayaa u ciyaara kooxda Madrid ayaa si rasmi ah u go'aansaday inuu sii joogo kooxda. Waxay noqotay uur ku taallo ka soo fuuqday ninkii odagay Florentino Perez, waxaana xilli ciyaareedkan bilaaban doonaa uu siixi doonaa heshiis cusub. Marka saxaafadda ee qoreen ayaa tilmaamaya inay jiraan caqabado ku saabsan kordhinta qandaraaska Vini xilli uu la kulmay dalabyo uu ka yimid kooxa Yurub iyo Caraba, gaar ahaan kooxda Sacuudiga Al Hilaal. Si kastaba, Marca ayaa xaqiijisay in ciyaaryahanka uusan dan ka lahayn wararka ku saabsan mustaqbalkiisa, islamarkaana uu diiradda saarayo siduu dib ugu soo celin lahaa heerkii ciyaareed ee caadiyan lagu yaqaanay, kadib hoos u dhac weyn uu sameeyey xilli ciyaareedkii hore uu qayb ka ahaa tartanka Club World Cup-ka. Vini ayaa qandaraaskiisa Real Madrid ku eg xagaaga 2027. Xoogaa odaga ismicnees iyo jagacjagac mishaar yar ayuu raba mooye, wax kale uu rabay malaha. Marka siyaasadda suuqa kale iibsiga ee odaga Florentino Perez ahana meel ayuu degsaday. Saxafiga caanka ee Angel Rodriguez ayaa shaaca ka qaaday in maamulka Madrid aysan qorsheynin inay sameeyaan wax seexiya inta ka dhiman suuqa kale iibsiga xagaagan. Go'aankan ayaa lagu muujinaya kalsoonida buuxda ee kooxda lagu qabo, gaar ahaan iyadoona uu hogaaminaya tababar Alonso. Rodriguez ayaa intaa ku daray in Alonso loo sheegay inuu la qabsado ciyaartooyda hadda joogta, maadaama maamulka kooxda ay rumaysan yihiin in kooxda hadda ay ka dhisan tahay dhammaan waxyaabaha qaar, gaar ahaan khadka dhexe, si taxadar leh looga shaqeeyey sanadihii lasoo dhaafay si loo helo xasilooni iyo tartan heer saraa. Haatan caqabadaha waxay hortaallaa Xabi Alonso oo la sugayo inuu si habboon ugu faa'iideysto tayada kooxda una helo isku dheelitirnaan dhaxalgala oo u dhexeeya ciyaartooyda khibradda leh iyo dhalinyarada ka soo kacaya. Xilli ciyaareedkii loo saadalinayo inuu noqon doono mid aad u adag. Waxaa xusud mudan in Real Madrid ay la soo siixatay Arnold, Alvaro Carreras, Mastantuono iyo Dean Huijsen, kuwa oo si weyn u xoojiyey kooxda xilli ciyaareedkan. Marka way ka go'an tahay inay wax walba ay sameeyaan kooxda kubadda cagta ee Madrid sidii ay u heli lahaayeen marka la fiiriyo qaab ciyaareedkii ugu waclaa. Marka kulley waan arki doonaa iyagana. Ninkii Ademola Lookman ahaa, ciyaartoyda kubadda cagta, warqadan la yiraahdo marka la fiiriyo, marka waa warqad loo codsado waaye, kooxda waa u qoreysaa transfer request, waxaa ka codsanaysaa in suuqa la dhigo oo la iibiyo. Marka waxaa jirtay ballan ciyaaryahankan Ademola Lookman iyo Atalanta u dhexeeyey. Marka wuxuu leeyahay ballantii waa igaga baxdeen, "Broken Promise" ayay ciwaan ugu dhigeen BBC da warbixin ee daabacday. Xiddigan caalamiga ee waddanka Nigeria ayaa ka mid ah ciyaartooyda kooxda Atalanta kuwooda ugu fiican. 52 gool ayaa Rodriguez gariyay, 25 caawin, 118 kulan uu ciyaaray dhammaan tartamada caalamiga. Hat-trick ayuu ka dhaliyay Bayer Leverkusen finalkii 2023-24 ee Europa League. Waxaana jirtay in ciyaaryahankan uu 20 gool uu dhaliyay, 15 caawin horyaalka Serie A dalka Talyaaniga. Warqad dheer ayuu soo qoray ciyaaryahankan oo kooxda Fiorenti oo kooxda Atalanta uu ku leeyahay balan ma lihidin, balanta igaga baxdeen. Wuxuu warqadiisa ku daabacay: "Waxaan ahay bini aadan, waxaan ahay ciyaartooy kubadda cagta, waan jeclahay daqiiqad walba aan kooxdan joogay, laakiin sanado fara badan oo Bergamo aan ku qaatay waa waqtigii igu adkaa, experience badan ayaan ka helay, laakiin waxaa jirta kooxo fara badan oo Atalanta ay ka diiday inay la hadlaan. Waxaa jirta in Inter Milan ay diyaar la ahayd wadahadallada. War ciyaartooyda professionalkaana waa ay galaan wadahadallada qaar, laakiin balante igaga baxeen, waayo balantii waxay ahayd in haddii ay dalab rasmiya ay ku helaan lacagta lagu danaynayo waa 45-ka milyan inay iibin doonaan." La Gazzetta oo warqadan daabacday 27 jirkan sidoo kale wuxuu ku nunucsaday in kooxda Atalanta balanta ay ugu baxeen. War ciyaartooyda dhan way cabanayaanba. Victor Gyökeres xitaa waad aragteen oo markii warqadii uu soo qoray uu lahaa balanta igaga baxeen nimankii Sporting Lisbon ahaa markii uu ku biirayay, laakiin ugu dambeyn waxaad moodaa in ciyaaryahankaasi si dhiba ugu biiray. Marka aniga waxaan qabaa ninkan Atalanta inay iska fasaxaano kooxda Inter Milan u fafakanayo oo iska aado.
Ugu dambeyntiina ciyaaryahanka lagu magacaabo Son Heung-min wuxuu ku biiray kooxda kubadda cagta ee Los Angeles FC ee dalkaasi Maraykanka kadib markii heshiiskii agreementiga uu dhacay, saxaafadana loo soo bandhigay. Waxaa moodaa 33 sano jirkan kulankii Tottenham waxa uu ciyaaray 1-1 friendly matchkii ee la ciyaaray Newcastle ee Korea ka dhacay. Weliba waxaa moodaa labada kooxood wada u socotumeen. Macalin Thomas Frank ayaa caddeeyey in Son uu aadi doono kooxda Los Angeles, waxaana uu yidhi waa mid ka mid a ciyaartoydii ugu fiicnaa kubadda cagta ee ka ciyaaray horyaalka dalka Ingiriiska. Spurs Europa League ayuu u gacan geliyey. Fabrizio Romano ayaa daabacay Son ugu dambeyn in uu aaday halkaasi. Weliba Tottenham Hotspur waxaa moodaa in la siin doono 15 milyan, maadaama hal sano qandaraaskiisa uu ka dhiman yahay. Ciyaaryahankan caalamiga ee waddankaasi Korea Los Angeles waxa uu buuxin doonaa booskii Olivier Giroud. 10 sano experience ayuu haystaa uu halkaasi uu joogay. Si walbaataba Spurs bedelkooda waxay rabaan dhowr ciyaartoy. Jack Grealish oo kale bedelkiisa ayay ka dhigan karaan iyo Rodrigo Goes ka uu la sheegay inay u noqon doonaan marka la fiiriyo arrin kale oo tallaabo u noqon doonta. Golayaha kooxda kubadda cagta ee Paris, ninka lagu magacaabo Gianluigi Donnarumma, kooxdiisa mar kale ay isku dhaceen. Waxaa loo sheegay inaanu golayaha koowaad ahaan doonin, in golayaha koowaad aan ahaan doonin. Sky Sport ayaa daabacday in Chelsea iyo Manchester ay yihiin labada kooxood ee ku dagaalami doona helitaanka ciyaaryahanka waddanka Talyaaniga. Donnarumma ayaa PSG ka caawiyey ku guuleysiga Ligue 1-ka, Coupe de France iyo dhega weynaba xilli ciyaareedka la soo dhaafay. 17 kulan ayuu shabaqiisii ilaadsaday, 47 kulan oo dhammaan tartamada uu dheelay. Donnarumma kontaratigiisii cusbaa waa uu diiday. RMC ayaa qoraysa in kooxda Faransiiska ay diyaar u tahay inay la soo wareegaan golayaha Lille, ninka lagu magacaabo Gabriel Luis Enrique waa uu ka tastamay ninkan. Marka Chelsea iyo Paris ayaa waa Chelsea iyo sidoo kale Manchester ayaa ku dagaalamaya helitaanka ciyaaryahankan. Kooxda kubadda cagta Manchesterna ciyaaryahankeeda Alexander Garnacho waxa uu leeyahay waxaan sugi doonaa ilaa ay maalinta ugu dambeysa ee suuqa kala iibsiga si aan ugu biiro kooxda kubadda cagta Chelsea ee Stamford Bridge. 21 jirkan ayaa loo sheegay inuu koox kale uu raadsadaa xilli ciyaareedkan. Waxaa moodaa in Atletico de Madrid mar ay soo gashay, sidoo kale Napoli, Aston Villa iyo Tottenham, laakiin isaga wuxuu leeyahay sida Fabrizio uu daabacayo kooxda Besiktas xitaa wadahadalla ayaa jiray, laakiin markii dambe waa la beeniyey. Marka Chelsea oo keliya ayuu rabaa Garnacho. 26 gool ayuu dhaliyey, 22 caawin, 144 kulan oo Manchester uu ciyaaray, 11 gool iyo 10 caawin seasonkii lasoo dhaafa ayuu sameeyey. Marka 40 milyan ayuu ku rabaan kooxda kubadda cagta Chelsea. Sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Arsenal waxay samayn doonaan saxiixii sideedaad iyo xilli ciyaareedkan. Gunners hore waxay ula soo wareegeen Martin Zubimendi, Noni Madueke, Victor Gyökeres iyo sidoo kale dhowr ciyaartooy oo kale. Marka waa tii rabeen ciyaaryahanka lagu magacaabo Eze, laakiin hadda waxaa soo baxaya in kooxda kubadda cagta ee Arsenal ay rabaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Jeremy Jacquet. Waxaa ciyaaryahankan uu yahay 19 jir, 20 jir ayuu noqon doonaa bisha soo socota. Marka waxa uu ciyaaraa kooxdii ka soo baxeen Eduardo Camavinga, Cusmane Dembele, Desire Doue iyo ciyaartooy kaleba. Waa kooxda lagu magacaabo Lille, waana qaranka Faransiiska. 21 jirada ayuu ka tirsan yahay, 11 kulan ayuu u ciyaaray horyaalka. Waxaa moodaa ciyaartooy physical waayo waxay rabaan in halkaasi mar kale fiiriyo isbedelo ay ka sameeyeen Arsenal. Marka baahi weyn ay u qabaan ciyaaryahankan sidii ay ku heli lahaayeen. Marka kulli waan arki doonaa, isagana kulli wuxuu ka mid yahay ciyaartooyda bartilmaameedku ah kooxda Arsenal. Marka bal aan fiirina markan suuqa kala iibsiga waxyaabaha ugu waaweyn. Newcastle ayaa Paris kala hadlaysa suurtagalnimada Gonzalo Ramos haddii ay Benjamin Sesko ay waayaan. Sidoo kale RB Leipzig ayaa rabta ciyaaryahanka lagu magacaabo Tyrique George oo kooxda Chelsea ugu ciyaara si ay Xavi Simons bedelkiisa ugu dhigaan. Garnacho waa idiin sheegay ee Manchester ilaa maalinta ugu dambeysa ayaa la iska wada hadli doonaa. Manchester iyo Antony waxaa laga yaabaa in horyaalka Sacuudi Carabiya ay ku wadeeshiiyaan, maadaama Real Betis inuu aada ay aad iyo aad u adkaa doonto. Inter Milan waxay xiisanayaan Mason Greenwood oo Marseille u ciyaara. Wilfred Ndidi Besiktas ayuu 3 sano iyo hal sano kala dheeraada uu ugu biiray. Tottenham Hotspurna arrinta Rodrigo si ay ugu bedelaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Son ayay rabaan. Nunes 70 milyan ayuu Sacuudi Carabiya ugu biiri doonaa isagana. Waa kaasa kulli akhbaaraadka ugu waaweynaa ayuu ahaa. Ilaa iyo sidoo kalena Fabrizio Romano laftigiisa aan fiiriyo waxyaabaha uu daabacayo. AC Milan waxay rabaan ciyaaryahan Zeki Atakame, 7 milyan potentialka waa lacagta lagu iibin doono waa ninkan. Christopher Nkunku still wuxuu ka mid yahay ciyaartooyda la qorsheeyay inuu ka dhaqaaqo kooxda. Jackson sidoo kale Gu iyo Baroja waa ay danaysteenba, iyagana danaysta ayaa laleeyahay. AC Milan talentigeeda Christian Comato ayaa caafimaadka u maray kooxda Spezia ayuu u maray. Sonawati uu ku biiray kooxda kubadda cagta ee Los Angeles, weliba feegiisa 15 milyan ayay noqon doontaa ciyaaryahankan oo halkaasi waxaa loo rajiyey mustaqbal fiican. Sidoo kale wararka kale waxaa ka mid a ugu waaweyn haddii aan eegno, Almeria iyo kooxa yar yar waa João Palhinha oo kale wuxuu ku biiray kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur, waatii lasoo bandhigay isagana. Kooxda kubadda cagta FC Porto, Luuk de Jong weeriyaan cusub waaye. Shalay madaxweyne Andre Villas-Boas si la yaab la loo soo bandhigay ninkan, weliba lama ogeyn, wariyaasha ma ogeyn, cidna ma ogeyn. Kulankii Atletico FC Porto saaxiibtinimo oo weliba FC Porto 1-0 ay ku badiyeen ayaa hal mar keliya garoonka uu soo galay. Wuxuu ahaa shoog ayuu ahaa, weliba saxiix la yaabla ayuu ahaa. Marka kulley waan ogaan doonaa. Intaasaan rabnaa daawadayaal inaan kusoo gebagabeeyo barnaamijkeygii maanta. Nabadino.